Ciyaarihii xalay iyo waxyaabaha laga qoray kooxda kubadda cagta Chelsea oo nawaaleysa. Markaan Chelsea waxeeda markan wax kala waa Okialos wax soo wada. Markaan dadkii oo dhan way ka sheekeeyeen ninkan xalay saddex laba goola looga hormaray. Laba gool markii looga hormaray, mucaaradkii oo dhan way wada istaageen. Waxay dhaheen Chelsea waa loo qabeeyey, bes waay, way u dhamaatay. Ilmihii yaryarkii West Ham ahaa labadii gool way ilaashan waaye. Labadii gool in laga keeni aa loo saari. Walle ani ninkan salaamaad kan gaanaha u saaray macalinkan Okialos, haddaa aragtaa ka shakin. Barcelona sidoo kale xalay way wax kalaysay, laakiin waxaa leeyahay Barcelona 10keeda kulan ugu dambeeyey, 10keeda kulan ugu dambeeyey dhammaan shabaqeeda way ilaashan la'da. Kulan kasta oo Barcelona kulan kastoo ciyaarta shabaqeeda ma ilaashan karta, goola laga dhalina kulan kasta ciyaarta Barcelona. Waxaa koosgareynaya Barcelona weerarkeeda iyo dhexdeeda horta bir waay, way diyaarsan yihiin, laakiin Barcelona daafic ay u baahan tahay. Barcelona meesha daafic ama ku haysa kulan walba kooxdan in gool laga dhalay, xitaa ilmaha kuwa ugu yar hadday la ciyaarayaan inay gool ka dhalayaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Problemkaasna waxaa sababteeda leh macalinka daafici Barcelona hogaaminaya oo ugu fiicanaa ee Martinez ay naga direen. Martinez waa dirteene, maxaa keenteen? Martinez ay direen, daafic ama keenin. Balde iyo Koundé iyo waxaas adduun laguma dhaqi kara. Barcelona daafic weyn ay u baahan tahay oo hogaamiye ah oo kulan walba soo muuqan kara. Marka Barcelona waa koox isbixinaysa horta sanadkan, goolasha ugu badan ay fardhinaysaa. Yamal motoorkiisa wuu kac, sanadkiisa ugu fiicanaa sanadkan waa gool dhalinta saasuu u fardhinaya, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay daafac, daafac adagay u baahan tahay weli, daafac caadi maaha, daafac adagay u baahan tahay Barcelona. Daafac adag waa inay keentaa. Liverpool iyadana sidoo kale xalay way raaxaysatay. Ilmihii xumaa ee Newcastle ah, wala ilmo gember looma dhigan kara. Newcastle United iyo Liverpool waa la dhahay, dadkii oo dhan gemberay soo wada qaateen. Waxaa la isdhahay ugu yaraan Liverpool bareejo way ku qabanayaan Newcastle, maadaama koox adag ay tahay, xifaaltankeedana uu fiican yahay, ugu yaraan bareejay ku qabanaya la isdhahay. Waxay tahay iyagaa afar lagu haaqay, afar goola lagu haaqay, gooshina iyagaa dahafureen. Newcastle iyadaa gooshi dahafurtay. Haddana war horta ilmahan waxaa kala yaab, goolay dhalinayaan ma ilaashan karaan. Wax koosgaraynaya waxaa waaye gool markay dhaliyaan daafac ay aadaan. War gool markaad dhalisid kooxda cabsiyaa lagu beeraa, horaa loo weeraraa, waa lagu socdaa maanta oo dhan, waxaa leeyahay waa is ilaalay. Laakiin goolaa dhalinay, gadaalaa u soo laabanay, maxaa ku yaal? Adaa is dhigatee. Hal gool inay dhaliyeen Newcastle a weerar waxaa lagu soo qaaday kor ilaa ay hoos, dhinac inta meel kasta. Waraa Liverpool karkar waaye. Liverpool hadday kugu kacda, wara Liverpool horta Arsenal wax ka keeni weysay sanadkan. Ma Liverpool inaa wax ka keenti rabtid Newcastle ay see rabtid idinka? Arsenalshan xooga weyn oo meel kasta iska dardarays afar dhibcood laga qaatay. Guriga Liverpool la tagay, Arsenal waa lasoo garaac, Imaaraadsaa la imaaday, draw waa la galay. Liverpool koor orod ma ahan, xitaa hadday ka jaban tahay Liverpool oo tabcaan tahay, ha ka shakinin, wax kastay samayn kartaa Newcastle. Liverpool waa lidin waa iskaga ordaysin soomaa. Hadda maxaa ka hesheen? Waa kane, maxaa ka hesheen tan Liverpool? Waa war Liverpool weliga ha ka shakinin. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League. Marka lagu leeyahay Premier League ugu dambeeya yaa ku guuleystay? Liverpool iyadaa ku guuleystay. Arsenal hadda meelaha mar ordaysaa arkay, waxaa leedahay Arsenal kan. War ilaa horyaalkan koox kale ay ka qaada Premier Leaguean, Liverpool inta ugu duran yahay. Anaa ku dhah Liverpool hayst. Liverpool haddaa ka shakin leedahay, haddii kale adigay ku taalaa. Liverpool ma laga shakinaya, xitaa horyaalka uga cabso. Saddexdoo kulan iyo afar kulan haddaa aragtay Liverpool oo geleb geleb ah oo ilmaha yaryarka iska dilaya, maxa waxaa leedahay Liverpool everywhere ma dhiman tahay adini. Liverpool horyaalka uga cabso, meel kalaa sheegay adi. Arsenal iyadana xalay way ciyaartay, waxay muujisay kan inuu liigeeda yahay. Haddee waxay dhahday Arsenal labo xilli ciyaareed lasoo dhaafay ee booska labaad ah ku dhamaystay, kan wax badanaa iska bedelay leedahay Arsenal.
Ugu dambeyn, hadda Arsenal saddex kulan kadib ay guul heshay. Saddexdii kulan ugu dambeeyey laba bareejay gashay, hal waa lasoo garaacay oo United aa soo garaacday. Kulankii afraad ay hadda ciyaartay kana waxay ka heshay kulankan. Marka kulankii afraad ay ahayd xalay Arsenal, haddii kulanka xalay bareeja geli lahayd ama laga badin lahaa, horyaalkaas bartaasay iska tiirin lahayd Arsenal. Laakiin Arsenal xalay waxay muujisay maroodahan weli inuu saaran yahay geedkii, aana laga dejin karin. Waxay dhahday, haddaa aragtay saddex kulan lasoo dhaafay inaa isdhigtay, kulankan isma dhiganayo. Way ismuujisay Arsenal, afar goolay ku xaaqday. Hadda Leeds United oo afar gool Arsenal ugu badinayso, ogow, ma shar yara. Leeds United Chelsea ay wajahday, iyadaa garaacday, saddexay ku garaacday. Waxay wajahday Liverpool oo hadda carcarka ah oo orodka ku jirta, aa la joojin laah ay wajahday, draw ay la gashay Liverpool. Iidayaa fakataa lagu dhahay kulankaas. Liverpool iidaaba isbadbaadis oo bareejitoog ahayd. Arsenal labada kulan ee Leeds United wajahay, Leedstan dadka nin walba ninaa u jilcan, moogtaa. Leedskan oo kooxooyinkan u jilcan oo mid ay ka badisay iyo mid ay bareejo gelisa ku haysa. Arsenal labadii kulan oo sanadkan isqabteen Leeds United iyo Arsenal, Leeds sagaal goola laga dheli. Hadda de waa sagaal gool. Lugtii hore shan goola looga soo badi, tanaa imaad afaraa looga badi. Xalay Arsenal way ismuujisay, waxayna muujisay inay yihiin tartamaa, waxayna diyaar u yihiin ku guuleysiga Premier League. Waa mucaaradi karta Arsenal, laakiin Arsenal sanadka mucaarad ma laha. War kooxdan Champions League koox waa kooxda ugu awooda badan ee UEFA Champions League. Waa Champions League markaa ku leeyahay, waxaa isugu imaada kooxooyinka dunida kuwooda ugu awooda badan. Haddana Arsenala kor ka haysata kulligood, bokisay ku dhex haysataa. Koox kasta Champions League ka ciyaarto oo loo keenta, Arsenal way garaacdaa oo weliba goolashay ku fardhisaa. Premier League ba xoogaha Arsenal gelibgelib ka tahay oo bareejada iyo badiska laga helayo mooye, Champions League Arsenal xitaa bareejo ma gasho. Interaa loo balamiyey, waxaa loo balamiyey Bayern Munich loo balamiyey, waxaa loo balamiyey Atletico de Madrid loo balamiyey. Wax joojiyaa leeyahay Champions League. Premier League hadday Arsenal saas noqoto, iga qoraa ku leeyahay, Arsenal sanadkan afarii koob inay ku guuleystay awood u leedahay, afar koob inay ku guuleystay awood u leedahay. Hadda Arsenalshan way soo laabatay. Haddaa ogeed Arsenal oo ciyaartoydeeda dhaawaca ka maqan, kana dhaawaca ka maqan, haddaa ogeed, Arsenal way soo wada laabatay, diyaar waay. Waana koox maanta tartamaha. Waxaa ka ogaanaya laba weeraryahan oo classica u dheelaysa Arsenal, Victor Gyökeres iyo ninka la yidhahdo Gabriel Jesus, iyo ken koox Premier League ka ciyaarta oo laba weeraryahan oo dilaa ah oo saas oo kale kulan walba hadday isbedelaan xitaa ay gool dhalin karaan haysat ma jirt. Arsenal bisa laga helaa. Kai Havertz weeraryahan kala waay, laakiin waa la cunay, weeraryahan waa laga bedelay. Ee waxaa la arkay ninkii Odegaard ah, Eze iyo Eze oo qaboob baraf sanadkan labadood. Arteta wuxuu dhahay, dhexdan adaaba ka xamaalinaya oo walba disha ahayd karkar. Arsenal waxaa aragtaa markay u dheelay weerarka, waxaa ku soo celiyey baraacashadii awoodda badneed, force uu ku soo celiyey ninkan. Kai Havertz soo laabashadiis iyo Gabriel Jesus soo laabashadiis waxay ka dhigan tahay ku guuleysiga Arsenal UEFA Champions League iyo Premier League. Fahanka Mikel Arteta ee ninka la yidhaahdo Martin Odegaard, Martin Odegaard wuu fahmaa la Arteta lugooyada ugu weyn Arsenal iyo caqabada ugu weyn Arsenal inuu Odegaard yahay wuu fahmay. Hadda labadii kulan ugu dambeysay Champions League iyo Premier League labadoodaba keedkaa loo dhaadhay, Kai Havertz dhexdaas ka qaraabanoy. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal inay soo doonteen guulaha. Mid kalena aan kuga dara, xalay Bukayo Saka, ninkii ahaa xaasidkii weynaa, iskuleyntiiyuu ku dhaawacmay. Arsenal inay meel u socoto saas ku dadkii ku dheganaa xaniyaha qaban lahaa waqtigaaba iga qabanayo. Bukayo waa la bedelay, Noni Madueke aa lagu soo bilaabay. Noni Madueke xalay laba cross uu keenay, laba gool, mid koorna iyagaaba iska dhaliyeen own goal, halka Martin Zubimendi goosha kala dhaliy. Marka Arsenal horyaalkan iyo Champions League asigaa soo doontay. Muuqaalka mucaaradka Gunners-ka hala gaarsiiy meel walba ay joogtaan. Hambaliyo Arsenal ku guuleysiga UEFA Champions League iyo Premier League aan idinka hambalyaynaya meel walba aad joogtiin saas.